Soomaalida waxay ku mahmahdaa damiin far waaweyn baa wax lagu tusaa. Sidaas daraaddeed, macallimiinta dugsiyada qadiimiga ah ayaa aaminsan in carruurta marka ay bilowga yihiin inay wax ku fahmaan looxa.
Hangaada ahaan markii la baraayo, loox uu keli wax ku baran karaa, maxaa yeele qofka markii elif iyo ba kala saaraayo, loox uu kale loogu tilmaami karaa. Waxaa kala jiro loox markii qofka elifka sagaalka elif oo dhameeyo, waxaa la tusaa, loo sharaxaa loox inaa elifka la saaro, kadib oo kicin karo hangaadii markii orda, kadib loox loo yeero. Ninka markii joogo faa'iida waxaa yeel leh oo macalinkan ku qabo unug oo yeersanaayo, macalinkana ma dhibtoonaayo. Asal ahaan loox ee wax lagu baraa, una loox waa soo arki jirnay, loox ina wax kusoo wax baranay. Haddana ilmaha insha Allahu tabaaraka looxa wax ku baraynaa.
Inkastoo mid kasta oo ka mid ah dugsiyada looxa iyo buugga wax lagu baro ardada la xifidsiiyo Qur-aanka Kariimka, haddana dhinaca kale macallimiinta dugsiyada buugga isticmaala ayaa iyagana ku doodaya inay buugga ilmaha kaga fudud yahay looxa.
Ardayga maanta markuu guri markuu kasoo baxaayo oo buug soo qaadanayo, korkiisa wuxuu imaanaa isigoo nadiif ah, jirkiisa iyo dharkiisa isigoo nadiif oo dugsiga soo galaa. Dan haddana wuxuu ku laabanaya gurigiisa sidoo kale isigoo ah aan wax wasakh ah korkiisa ama dharkiisa aan gaarinin. Marka buuggan waxa waaye faa'iiday leedahay oo waxbarashada si fiican u leedahay. Ardayga buugga in lagu alaaliyo, lagu kontaroolo waxbarashadiisa, macalinkaa laga rabaa. Hadduu macalinka intaas laga helo, buuggaas wuxuu noqonaa buug nidaam oo ku dhammaaday oo waxna lagu bartay, faa'iidana laga gaaray insha Allah.
Ardada qudhooda ayaa iyagana qayb walba la qabsi la sameeyey hadba kan la baray buugga ama looxa.
Magacaygu waa Ayuub Xuseen Cusmaan. Faa'iidada buugga uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, markaa guriga kasoo baxaysid adoo nadiif ah kasoo baxaysaa, markaa laabanaysidna adoo nadiif ah laabanaysaa. Faa'iido kale ay leedahay waxaa waaye waxaa lagu bartaa hingaada iyo alifka.
Ugu horeyn, magacaygu waa Mahad Maxamuud Cali. Waxaan dhigtaa dugsiga Alhidaaya Almustaqiim. Waxaan wax ku bartaa loox iyo kitaab iyo khad iyo qalin. Nadaafadeedana aad ayay wanaagsan tahay. Looxa iyo buugga waxaa fiican looxa, sababtoo ah looxa iyo buugga qadooda isma lahan, kitaabka iyo buugga isma lahan. Buugga jidka ayaa lagu xoori karaa, laakiin kitaabka jidka laguma xooraayo, looxana jidka laguma xooraayo.
Si kastaba, dugsiyada Qur'aanka waa kuwa nool, soona saara jiilal tarbiyeysan oo bulshada muhiim u ah, inkastoo dugsiyada qaar ay ku jiraan dhismayaal cariiri ah oo aan ku filnayn.
تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان.